Waxaan u sheegayaa dadka inta degmada soo dhaafaan kolba meel soo sawiraya ama meel maxay haytoy goldalool yar ay arkeen wax ka sheegaya, haddana deegaanka ka soo jeeda. Waxa laga yaaba inuu guriba ku lahayn, waxaa laga yaaba inuu deegaanka waxba gelin. Bal horta deegaanka kusoo jeesto, idinku waxgeliya. Xafiiskan joognana soo mara, waxaa tiraan war waxaan waxana ka siya nimaana soo marin oon xafiiska nagu soo marin inuu kolba maaha inuu kamarad qaato. Waxaase ceeb bay deegaanka ku tahay. Balliga in badan buu dhisnaa, imaka dhowr sannaa oo intaan golaha deegaanka joognaba biyuhu way ku jireen, waanu samaysnaa. Maxay haytoy cillad farsamaana ku timid oo ah maxay haytoy imika in laga qabto wax, maadaama imika dhammaaday. Waa markii koowaad uu dhammaaday intii aan degmada joognay, si fiican u dhammaado. Isla markaana wasiirka maxay haytoy wasaaradda biyuhu Salmaan Cali Koore gartay inuu balligaa ilaa wax ka qabto, biyo dambe aanay ku dhicin. Sidaanay wasaaraddu nagu soo ogeysiisiisay in maxay haytoy balligii la dayactirayo, annaguna aan degme ahaan biyihii ka xidhnay. Intaasun bay ahayd waxa bartan ka jiraa. Shaqadina way bilaabmaysaa. Agaasimihii oogada sare ee biyaha ee wasaaradda horumarinta biyuhu waa kanala jooga. Maxay haytay maareeyihii maxay haytoy degmada ee biyuhuna waa kan jooga. Shaqadaasina way bilaabmaysaa. Waxaan annagaana ka xidhnay biyaha, wax kaloo meeshaa ku jira ma jiro. Balligana waa la dhammaystirayaa. Waxaan u sheegayaa dadka inta degmada soo dhaafaan kolba meel soo sawiraya ama meel maxay haytoy goldalool yar ay arkeen wax ka sheegaya, haddana deegaanka ka soo jeeda. Waxa laga yaaba inuu guriba ku lahayn, waxaa laga yaaba inuu deegaanka waxba gelin. Bal horta deegaanka kusoo jeesto, idinku waxgeliya, wax qabta. Waxa la qabtay dhaliilna way yeeshaan oo maxay haytoy repairing iyay u baahdaan, bini'aadankaa u baahan oo maxaa xoolaha u baahan. Halkana waaba balliyo in halkii sanad mar la repair gareeyo ayuu u baahan yahay. Biyaha weyne intaa leeg buu xijinayaa. Imanka nus milyan foostuu qaadaya, bacda intaa in leegno ku xidhantao geomembrane iyo plastic sheetkii. Marka run ahaantii wasiirka waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka deegaanka ka soo jeeda, siyaasiyiintan waxaan leenahay war meel walba waxa ka eeginaya maxay tahay xagga horumarka ka eega oo idinku wixii dalooshama hagaajiya. Haddii hagaajin kari weydaan, annagu xafiiskan joognana soo mara, waxaa tiraan war waxaan waxana ka siya nimaana soo marin oon xafiiska nagu soo marin inuu kolba maaha inuu kamarad qaato. Waxaase ceeb bay deegaanka ku tahay. Deegaanka wax laga daayo maxay ahayd toy fadeexadda. Qofka horumarka doonayana hana soo garab istaago. Shaqaa socota, waana la shaqaynaya.